Waxaa maanta halkan idinku tusayaa baasto makaroni penne oo aada u macaan badan oo hal digsi aa ku karsanaysid. Basal, kabsar caleen iyo toon iyo sanjabiila waxaa kusoo shubsaday digsigeyga. Waxaa haddana soo isticmaalaya tomato pastigeyga, Top 10 aa la dhahaa, meel walba waa ka helaysiin. Okay, laba waxaa soo isticmaalaya bac, si fiicana isugu soo shiilaya. Shiishiidan dadkii yaqaanaa yaqaano, aaday u fiican tahay, isla markiina way kuu gaduudinaysaa. Also yaalii soo dhihin, maxaa waaye sanjabiisha cuntada lagu karinaayo? Sanjabiisha cuntada waa lagu karsadaa, wayna maceynaysaa, ila soo tijaabiya idinkane. Kabacdi yaanyadeeda ii shiidneed iyo biyahayga iskugu soo darsaday. Markay soo guursadaanna waxaa kusoo darayaa karooto iyo maraq digaageyga iyo filfil. Adi haddaa maraq digaag rabin waa iska dhaafi kartaa. Dambeyn waxaa soo isticmaalayaa malaay tuna xilwa oo aad u macaan badan. Laba nuuc ay qabaan, daraada idin kal baray. Midkaan midka dietka ma ahan, midka caadiga ah waaye oo dadka dhan isticmaali karaa. Laba gasaca soo isticmaalaya, adiga inta qoyskaaga kugu filan soo isticmaal. Kabsar caleen iyo toon, barbarooni waa kana. Ugu dambeyn baastadeedii ii karsaneeda korka ugu soo gedistay, saan way ugu soo baxay, maasha Allah tabaarak. Cheese korka uga soo shubso. Haddaa pagekeyga ku cusub tahayna follow isoo dharmadaan. Waa kana, cuntooyin badan oo macmacaan badan oo kala duwana idin soo gelinaa biidnillah.